نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسيدنا وحبيبنا عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartaan hawada saaxiibka ku nahay meel kasta aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan, dhammaan kuwaana taageera iyo kuwaana taageerin, kuwa dhiigi cabada taageera iyo kuwa dadka culimmada ah taageera, kuwa xaqudirirka ah iyo kuwa rajiimka ah, dhammaantiin waan idin salaamayna. Waa anigoo ah amiirka ummadda Soomaaliyeed ama mulkiilaha Raadiyo Alxaqiiqa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada warkeennii galabnimo iyo idaacadda wakhtigeedii oo maanta ah. Waxaynu wada arki jirnay berigii hore dowlad baa halkan martay, Siyaad Barraa sidan yidhi, dabadeetana rajiim baa sidana, dabadeetana dad baa guri lagu soo dhacay, dabadeetana dad baa la laayay, dabadeetana waxa weeye wixii oo dhan. Anugu imika waxaan garaadsaday iyadoo la idhahdo gurigii waa loo soo dhacay, ruufkaa laga soo boday, askar baa guriga koofiyad hor suratayba. Wax allaale iyo wixii aan maqli jiray maan arkin, laakiin wixii aan maqli jiray waan arkay iminka, waayo berigaa maan arkaynin. Oo dee waxaan anigu garaadsaday iyada oo meel walba diyaarad lagu garaacay, mayd ku yaallo ayaan dhashay anigu. Xilligii dadku dee la duqaynaya damtaana lagu hayaan dhashay. Laakiin dee dhegta iyo isha dhegtaa weyn. Taariikh ahaan inay ummadda ma garanaysaa dhibaatootay, ummadda la baabi'iyey, hablaa la kufsan jiray, yacni wax maqani ma jiraan. Wax allaaliyo wixii aan maqli jiray iminka waxaan ku arkay meel halkan oo Jabuuti la yidhahdo, nin gebigiisuba intuu xerogeel ootay, ooda dhaadheer ku xidhay, dabeetana nimankii isliifka la odhan jirayna wada taagay ee addoonta ahaa. Ila waa addoone. Qofku markaanu damiir lahayn oo aanu dirgagaxanaynin oo aanu xishoonaynin oo aanu mustaqbal eegaynin oo uu iimaan laawo noqdo oo uu noqdo 10 faran, 100 faran, ee 1000 faran, 2000 oo faran, war 20, war 15,000 oo faran, 15,000 oo faran waa $80 weeye. Ayaa qof dhan waxaa lagu iibsanayaa karaamadiisii, waxaa lagu iibsanayaa cirdigiisii, waxaa lagu iibsanayaa sharaftiisii. Isagu iimaan laawa weeyaan. 15,000 ee faran ee 80-ka dollara waxa weeye 89 dollar, waayo 17,000 ee faran baa $100, 17,000 qadaadiic yar baa raacda. Ayaa qofkaasi muxuu ka fekeraya? Dadkiisa iyo noloshiisa iyo wuxuu ku noolaya kama fekerayo. Waxa uu ku fekerayaa inuu maanta qaato mijin qaada oo 5,000 ah oo kan dhaadheer ah, oo dabeetana intuu marfash fadhiisto uu dhuuso marfashkaa kala daalo, bararag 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 bararag, Abba Ismaaciil bararag, hooye Khadra bararag, fooxa ku soo rida. Ila 15,000 buu haystaa. Muxuu iibsaday? Karaamadiisii. Muxuu iibsaday? Sharaftiisii. Berri maxaa haystaa? Islaantiisi. 100-ka faranee baska lagu soo raacayo islaantiisuu berri weydiinaya: "Xaajiyo, 100 faran ma haysaa? Xaggaa teg halkii guudkaan mid ballan ku leenahay." Dee maya, ma hayee. Ila islaantii Saudiga TV-ga ka hadlay miyaa wax lagu dhibi? Maya, weli way soo socotaa, dibateega lay magacaabaya baa la yidhi oo reerkiina ma garanaysa dibateega kii ugu jiray uu kala kacay, marka anaa dibateega layga dhigaya. Oo ma dibatee dhan baa lagaa dhigaya? Ha, dibateega waxa la waa baarlamaanka aan idiin sheegay. O dee islaantii baa halkan wax yaree carruurta u ururisay oo meeshan bay hoo xaaji 100-kan faran, 1000-kan faranna hoo xaajiyo. Dee markaad meesha tagta dee ragga shaha ugu shub, ila xil baa lagu magacaabayaa. Ama wuxuu odhanayaa wakaaladda biyaha ayaa ma garanaysaa layga dhigayaa chef to keep baa layga dhigaya, oo halkaasaa chef layga dhigaya. Oo markaa dee xaaji ma garanaysa islaantii wixii yaraa ay haysatay ma ogay 15,000 uu cirdigoodii ku iibsaday islaantaas, carruurtaa uu dhalay mustaqbalkoodii inuu baabi'iyey oo cadow u sameeyey, oo weliba dalkiisa gudihiisii uu cadow uga sameeyey. Hadduu dal kale fog cadow uga samayn lahaa wuxuunbay noqon lahay. Dalku ku noolaa gudihiisii buu cadow uga sameeyey. Ku caaya waayo waa Jabuutiyaan, kuu beenta ka sheegaya waayo waa Jabuutiyaan. Berri nin kaa darajo badan oo kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo berri madaxweyne noqon karaya ayaad maanta cayday oo aad maanta masabitay Oo aad maanta been ka sheegtay, oo aad maanta ummadda tiri been weeye wixiisu, oo wax laguu soo dhibtay aad halkaa la timi. Markaa berrito uu sida noqdo oo uu sida madaxweyne noqdo, maxaad odhan? Ma reerkaygaa dibite lagaga dhigayaa baad noqon ayaad ku odhan? Ila Fu'aad waa adigan caaya yeele, Fu'aad diyaarad buu la baxsanay, xeraduu isagoo labisan tegay. War xerada miyaydaan idinku geynin? Kadaabin iyo kadaabintu dhashay. Xerada maalintan uu tegayey miyaydaan idinku geynin? Miyaydaan ku odhan 3 habeen baad xerada joogaysa? Miyaydaan amar ku siinin? Miyaanu sidaa xerada ku joogay 3 habeen? Miyaan maalintii afraadna markuu doonay gurigiisa inuu yimaado miyaan Cali Sabiix loo dirin? Miyaana taa ahayn? Ismaaciilow, been way dhammaatay, beentaadu way dhammaatay, socon mayso, shaqayn mayso. Montiikh waa gaqo montiikh, Ismaaciil Cumar wey waa gaqo montiikh. Adiga iyo kuwa kuu shaqeeyaaba waxaad tihiin montiikh, been baa tihiin soconaysa. Waayo dad ma tiidin akhlaaqdu, yacni bini aadamnimada la baray. Waxaad tihiin dadka adduunka ugu beenta badan, waayo rajiim baa tihiin. Rajiimna noloshiisu waa been, noloshiisu waa farataagtaag, noloshiisu waa cabaad, noloshiisu waa carruur guryaha loogu daato, noloshiisu waa hanjabaad, noloshiisu waa faataabakh, noloshiisu waa waxaan shaqaynay. Faqamoo runtaan idiin sheegaya anugu. Yah, maanta iminka islaamaa lasoo duubaya, nabaddu waa qaali, nabadda mid xitaa qur-aan lasoo daba dhigay baan arkaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ina alxamdu lilaahi naxmadu, qur-aanka xitaa sida ugu ciyaarayso, ina alxamdu lilaahi naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastakfiruhu wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Waa gabadh, waa iimaan baan u malanaya, masaajid bay tujisa. Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhaadi bay dabeetana ka tagtay. Walaalayaal, salaamu calaykum. Oo maxaad u odhan weyday ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit? Ama maxaad u odhan weyday ashhadu an laa ilaaha ila Allah arsalahu wa ashhadu ana Muxamadan cabdahu wa rasuuluh, arsalahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, fabalaga risaala wa adda alamaana wa nasaxa lilumma wa taraknaa cala almaxajatin layluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha ila haalik, wa sala allahu calayh wa cala aalih waman dacaa bidacwatihi ila yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa sidaa u odhan wey? War adkaarta islaamku sifay leedahay loo akhriyo, war micnay leedahay gaara, ma aha in kitaabba layska kaa soo daba dhigo. Kitaabkani qiimo gaara buu leeyahay, munazil wey. Waa kii dictaatorka inoo sheegay, waa kii xayaatada inoo sheegay, waa kii geerida inoo sheegay, waa kii malaa'igta inoo sheegay, waa kii cadamada Ilaahay inoo caddeeyey weeye. Waa kitaabulmunazil wey. Maaha inaad ku ciyaartid haddaanad garanay, xaq uma lihid. Dadka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti ee faqamo Jabuutiyaanka ah, maha ilmahooya maaqiyaash, mana aha maksi Jabuutiyaanka kuwan sheegaya. Anugu waxaan sheegayaa dadka vrai Jibuutiyaan ayaan anigu la hadlaya, ee dhiigga leh, ee damiirka leh, ee dadnimada leh, ee cisiga leh, ee sharafta leh, ee iimaanku qanjaa joogo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waan idiin sheegay shalay maahae daraad, waxaan idinku uhi xaaska Fu'aad waxaa la doonayaa in fidhiyo laga soo duubo si Fu'aad dhiiggiisa loo xalaaleeyo, si Fu'aad loo yidhaahdo gabadhiisii baa ina khiyaantay ayaa la doonaya in la sameeya baan idinku uri. Hadda dhegaysta, iyagoo iyagu sheegaya inay xaaskiisu la kulantay ayaa anigu waxaan ogaa inaanay la kulmin, laakiin la doonayay in la kulansiiyo. Waa sax inay odaygeeda soo aragto oo inooga warbixiso madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti Fu'aad Yuusuf Cali, inay inooga warbixiso. Waxa weeye waynu u baahnayn inay nagu tidhahdaan Fu'aad noloshu ku nool yahay waa nololtii hore ka duwan.
Ama ay nagu tidhaahdo Fa'aad noloshiisu waa halkii. Farriintaynu inagu doonaynay taasay, soo maaha? Waayahay, iyaguna maxay doonayeen? Midtaa ka duwan oo la yidhaahdo oo ah tii rajiimka ee digtaateeriyadda ee tawradda tan barakaysan, tawradda tan barakaysan, Ismaaciil, Ismaaciilkii aanu dooranay, alla dadkiiba xabaal buu ku riida, dunidii buu taagay u taaganahe taag, Ismaaciilkan barakaysan, alla khadradan dhagaraysan, Ismaaciilkan dhiig yaabka, khadradan dhagaraysan, dadkan wada yaacaya, wada dhiigga doonaya. Hadda ma garanaysa, hortoodatiisa la taagay, tamar iyo xoog bay taagan yihiin, taagan yihiin. Taasay doonayeen iyagu, laakiin shaqayn mayso walaalayaal, shaqayn mayso. Hadda walaalkay oodaan kula hadlaya, anigu iskama hadlayo. Walaalkaygan muslimka ahow ee Jabuutiyaanka ahow, walaal oodaan kula hadlaya. Dee waa adiga qofkaan la hadlaya. Hadda walaal horta may maqlaysaa? Dhagahaaga ii furtay. Qofkaan la hadlaya waa adiga. Kan wuxuu sheegaya waa adiga. Kaan doonaya inuu xayaato ku noolaado walaal waa adiga. Dee walaal aniga maaha, aniga maaha. Anigu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nolosheedu waa full, alxamdulilah. Walaal adiga wey qofkaan la hadlaya. Hadda walaal may fahmaysaa horta? Walaal, walaal bal in yar dhagahaaga fur, idhegayso walaal. Aniga maaha walaal. Anigoo carruurtayda Afrika waa kala imi, Yurub bay ii joogaan, waa barwaaqaysan yihiin, waa Faransiis, waxa weeye liin bay kaajayaan, waxa weeye cuntada way daadiyaan, waxa weeye dabeetana ka daaya baan ku idhahdaa. Dabadeetana hadda ma garanaysa, aabbo keligii ubad korsadaanahay, halkana halkan ka wada. Marka walaal anigu ma garanaysa dulinimada xooggaygaan cunaa waan ka baxay. Silic iyo dabadhilf ma yihi, oo way dabadhilf noqon kari maayo, iimaan laawo noqon kari maayo, damiir laawo noqon kari maayo. Walaal adaan doonaya inaan damiirkaagu noolaado. Adaa Jabuuti leh, calanka adigaa leh. Isu calankaygi mee? Calankaygi Cawaalo, calankayago. War calankii mee? Calankii alla, calanka Cawaale mee? Cawaale meel wanaagsan baan dhigay. Soo qabta Cawaale, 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 Cawaalo, calankayago hilaac bilig yidhi sidiisii waa ka. Ismaaciil baa nagaga xaray calankii, Ismaaciil baa nagaga xaray. Ilaahow Ismaaciil nooga qabo calanka. Ismaaciil baa candhadii weynaad ku fadhiisiya calanka. Yaa ilaahow calanka Ismaaciil nooga qabo. Ilaahay waa inaanu qaybta naarta kaa turnaa Ismaaciilo, qaybta naarta, ama dabada taag ama faraha taag. Walla in badan calankan ummadda waad ku dulmiday, laakiin calankan wuu ooyaya, calanku wuu ooyayaa, walaal buu doonayaa. War calanku wuu ooyayaa, walaal buu doonayaa, geesi dhiigow huruu rabaa, halyey sharafluu rabaa, gayaan kacay buu rabaa, dhalintii dalka buu rabaa. Allah calanku dhiig buu, calanka dhiig baa la duldhigaye, calanka ha loo kacooy. Calanku qurux buu wadaa, cisiya sharaf buu wadaa, karaamo in lagu wadiyo cisuu inaga doonayaa. Cawaale calankayagow, alla inaadeer, calanku ma ciyaarba, calanku ma ciyaarba. Ismaaciilow way kaaga dhammaatay, iimaan laawe way kaaga dhammaatay calanka Cawaale, way kaaga dhammaatay, way kaaga dhammaatay. Dib oo u dambaysa dulmi ma qaadanayo calankani, dib oo u dambaysa dulmi ma qaadanayo. Allah allah, calanka su calanku sharaf buu leeyahay si wanaagsan. Qaar isku furan qaadayoo iyagoo fadhiya bararag iska dhuusaya calanka issaara, nooga daaya. Kuwa leifka ku jira Ismaaciil taageerayow, calanka dhuusada nooga daaya, calanka dhuusada nooga daaya. Calanku dhuusadiina isu furan baad qaadeen, khaatiyaan buu idinka taagan yahay. Calanka dhuusada nooga daaya, calanka dhuusada ha laga daayo, ma geeyo calankani. Calankani waa calan karaamo leh, calankani waa calan sharaf leh, calankani dhuuso ma qaadi karayo, ha laga daayo. Kuwa isku furanka qaba ee iyagoo leefka ku jira barararararag iska odhanaya, kuwaasaan u digaya. Calanka isku furanka ha laga daayo. Dadka isku furanka qaba waxaan uga digayaa inaanay calanka dushooda saarin, waayo wuu urayaa calanku, wuu uraya. Marka waa inaad calanka isku furanka ka daysaan. Ya calanka waa inaad isku furanka ka daysaan. Marka anyway, calanku barbaar buu doonaya, Dhallinta reer Jabuutiye, walaalayaalow, ciidda idinkaa leh, calanka idinkaa leh, karaamada idinkaa leh, sharafta idinkaa leh. Ilaahay baa cis iyo karaame idin siiyey. Ilaahay baa idinka dhigay ummatul Islaam. Ilaahay baa idinka dhigay ummatul Jabuutiyaan. Ilaahay baa idinka dhigay inaad tihiin dad karaamo leh. Walaal, haddaanad adigu karaamadaada ilaalin, haddaanad karaamadaada noolaynin, walaal, meel ma gaadhaysid adduunka, meel la tegi maysid. Walaal, haddii aad dulmiga daawato, adiguna dulmigu berri buu ku imanaya. Walaal, maskaxdaadu yay noqon maskax uu nin kala wado. Caqligaagu yuu noqon dee caqliga Khadiir oo kale yaanu caqligaagu noqonin. Walaal, caqligaagu yaanu noqonin kan xildhibaanka la ydhaha Suuti ee, ma garanaysaa, maksi Jabuutiga ah ee isagoo weyn yimi Jabuuti ee iminka warqadaha qaatay, ilaa meelu xildhirbete ka yahay garan mayne. Walaa, caqligaagu yaanu kaasoo kale noqonin. Walaa, caqligaagu caqliga cawaanka yaanu noqonin. Caqligaagu ha noqdo caqli fakeraya oo karaamo leh oo sharaf leh. Waxa weeye, niman yidhi fanaaniin baanu nahay ayaa maanta soo istaagay kamaradaha. Annagu nabad baanu haysanaa, Jabuuti barwaaqa wey. Waa toban toban kun oo faran, waa toban toban kun. Ilaahay iimaankeeda ka qad. Way ilka beeleen. Bir bir ayaa u eegada. Birta marka baacad la dhigo way daxalowdaa, markaasay dhammaataa. Waar idinkii baa dhammaaday. Xaggaad fanaaniin ka tihiin? Yaa idin yaqaan? Calan baad ku hoos dhalateen, calan baad ku hoos barbaarteen. War maxaad qabateen? War maxaad ka hadli? Iimaan laawe, maxaad ka hadli? Maxaad sheegi? Fa'aad buu ahaa, Fa'aad Ilka Case, fanaankii qaranka Jabuuti. Waa adiga arkaya, ummad baa dhakhtarka geynaysa. Dulmiga iyo saxariirka waa adiga arkaya. War maalin walba siclaaca iyo saxariirka iyo hooggaasaad ku nooshi. Afkiina kuma heesi kartaan, karti aad leediin kuma heestaan, aqoon ma lihdin. Kii Cawaalame, aabow Ismaaciil aabe, aabow Ismaaciil aabe, xoogaa $100,000 buu ku helay aabow Ismaaciil. Meeye? Shalayna muxuu ina lahaa? Maxaa Sheekh Cabdiraxmaan loo weeraray? Maxaa Sheekh hebel loo weeraray? Maxaa ka dambeeyey? Aabow Ismaaciil aabe, hooyoy Khadra hooyo ayaa ka dambeysay. Maxuu ku dambeeyey? Dullinimo. Waaba kii xidiga loodhan jiray, Cawaalahaadana xidiga loodhan jiray. Idinmee, idinmee? Fanaan karaamalo reer Jabuuti hadduu jiro waa Xasan Waddo. Reer Jabuuti fanaan karaamale hadduu jiro waa Xasan Wadda weeyaan. Ninka halkaa u baxay ee mucaaradadiisii bannaanka dhigtay ee waxa weeye dad iyo dalba ka gaabsaday ee dalkiisii ka joogay ee loo diiday ee tiisa watay waa kaa weeye. Kaasaa fanaana, waa kaa ninka dhiigga leh. Haakidaa rijaal haddaad maqashado, waa ninka rijaalku sidaa weeyaan. Rijaalku waa kaa, waa lijin, waa rijaal, waa geesi. Waa kaa maanta karaamadiisuu ilaaliyey. Wuxuu ku dhex nool yahay Xasan Wadda quluubta shacabka reer Jabuuti. Wuu diiday inuu noqdo shiksi maantana Ismaaciil u heesa, berrina Ismaaciil ka soo horjeesta. Wuu diiday. Adugu maxaad sheegi? Kunfaranlow waryaahe, orda isdhiib, qaxoontiga isu dhib, waa lagu qaabilayaa. Jabuutiyaan baa lagugu qaabilayaa. Qaxoontiga isu dhib. Waxaad tidhahdaa dadkaygiibuu buldhuqo ku laayay. Ila dadkii la laayay dadkiinay ahaayeene, adeeradaabay ahaayeene. Kuwan meesha soo fadhiisanayayo adeeradaabay ahaayeen. Qoladan Canfarta ah ee iyagana waxa weeye meesha lasoo fadhiisanaya imaanlaawayaashooda, Canfar kuwa shalay la laynaya bay ahayd. Shalay, shalay mudaharaadkii shalay ta dhacay waa tii Canfar xabadda ula dhacay. Ninka Canfariga ah ee maanta leh Ismaaciil difaacayow, shalay waa kii xabadda kula dhacayay, waa kii carruurtaada iyo umulahaaga dooxaya Ismaaciil. Waryaa, goormaad ka hadashay nabad? Jabuuti waxba noqon mayso. Jabuuti waa Jabuuti, okay? Qaranka Jabuuti wuu dhisnaanaya, sidaasuu ahaanaya, laakiin yaa tegaya? Calanku tegi maayo.
Calanku tegi maayo. War ninka tegayaa waa dhiigyacabka wey, digtaatarka wey, keligi taliyaha wey, manaxaanka wey, arxanlaawaha wey. Ummadda reer Jabuutina midh baan idiin sheegaya. Ummadda reer Jabuutiyey, xilligii Ismaaciil intaad fiidhiyo duubtaan uu reerkiina xidhxidhayey way dhaaftay. Xilligu Ismaaciil walaalada ama ilmaadeerada uu shaqada ka eryayey way dhaaftay. Ma garateen? Dhallinyarada reer Jabuuti ee baqayow, maanta adduunka oo dhan baa isha ku haya Ismaaciil. Reer walba gurigooda ay askari timaadow budh iskaga soo saara. Iminka reer bay u yimaadeen, inay xidhxidhaan bay doonayeen, way u soo daateen. Baafkii weel maryaha lagu meedhayay bay la dhaceen askartii, bannaankay wada dhigeen. War waxaan waa dhiig iyo cabo. Waa dhiig iyo cabo. Waa taliska ciidankiisii weeye. La dhaca. Waar bir iyo loox iyo budh waxaad aragtaanba la dhaca, iyo tashtiga weel maryaha lagu maydho aabbahood ku wasa. Ha biqina. Inan baa jirtay fidhiyo duubtay oo tidhi Ismaaciil Cumaroo waan isku kaa qarxinaya. Meeshaasay wareejinayaan. Masar bay joogtaa, halkan bay joogtaa. Oo yaa wax ka qaadaya? Yaa wax ka qaadaya? Yaa wax yeelaya? Waar waxa weeye cid wax ka qaadaysaana ma jirto. Dee haddaad hooyadeed iyo walaaladeed u hanjabtaanna oo ay Jabuuti joogaan faamiligeeduna, dee hooyadeed iyo walaaladeed iyadu shiksi bay ka tahay. Iyadaa Ismaaciil u dhaaratay, keligeedna maaha, reer Jabuuti oo dhan baa isku kaa qarxinaya Ismaaciilo. Oo waay dee argagixisaa tahay, adaa terroristiya, adigaa terroristiya Ismaaciilo, adaa argagixisa ah, adaa dhiigiyo caba, adaa ummaddii dhammeeyey. Xaqiiqda markaan kuu sheego, adaa ummaddii dhammeeyey Ismaaciilo. Markaa in layska kaa celiyo oo layska kaa dhiciyo waa waajib. Kuwa meelahan le safaarad Jabuuti, safaaradda Jabuuti, waar iyadaa qiriqiir ku jirta safaaradda Jabuuti maanta adduunka o dhan. Safaarad Jabuuti leedahay oo maanta ka hadlaysa muwaadin reer Jabuutiya oo dowlad kala hadli kartaa ma jirto. Xaqiiqdan idin sheegaya. Abiy Axmed soo Fa'aad muu dhiibin, soo kamuu dambaynin. Iminka inay Ismaaciil iyo Abiy Axmed wada hadleen ma ogtihiin? Inuu Ismaaciil Cumar ku yidhi Abiy Axmed, waxaan ku siinayaa lacag intaad doonto, kaalay na dhexdhexaadi anigiyo Fa'aad, kabacdi Fa'aad magangelyo siyaasadeed si oo ka qaad Jabuuti oo gee Etoobiya si Etoobiya ugu noolaado. Taa miyaad ogtihiin? Taa miyaad ogtihiin? Inuu Ismaaciil sheekada imika wado oo Abiy Axmed uu la hadlay oo Abiy Axmed ku leeyahay Jabuuti baa nabad ka dhigay dheh, miyaad ogtihiin? Dee annagaa og, annaga Ismaaciil waxba noogama qarsoono. Annagu gurigiisaanu dhex joognaayo, saacad walba wuxuu ku hadlaya samaynayaanu ogna, haddaanu isagu isogeyn. Midhaa ciidankan uu wada arkayo isleeyahay aday ku ilaalinayaan ma oga Ismaaciil. War ciidankani maanta shacabkay la socdaan. Haddaad keensanayso calooshooda oo shaqaystayaal South Africana iyo Jamaican iyo kudufaari, yaa aday ku tallaay keenso. Laakiin maanta ciidanka kuwa ku ilaaliyay, kuwa sirada kuwayo, kuwa dibateega kuwa intuba shacabkay la socdaan. Xaqiiqdaadan kuu sheegayaay Ismaaciilow, dhammaan in xilka lagaa qaadaa la doonaya. Dhammaan kaad ha dhowto isleedahay Sakariya cid kugu dhowo, wallaahi Sakariya inuu gacanta kugu dhigi doonayo, inuu gacanta kugu dhigi doonayo. Ama aamin ama ha aamin, Sakariya ugu sarreeya ciidanka militariga hadday laba cisho dambe sii socoto inuu gacanta kugu dhigi doonayo, ku qabto xabsiga saliil duus inuu kugu rido Ismaaciilow, waanad geli. Cabdilaahi Cabdigaasi wuxuu falowgeed hayaa siduu kuula wareegi lahaa. Wahiib oo adeer u tahay ayaa iminka tashkiilku ku socda. Wahiib waa la mari laayi, laakiin si wanaagsan bay iminka maraysa. Wahiib wax badan buu oggolaaday, lacagtii wuu oggolaaday la siinayey, wax kasta wuu oggolaaday, xilka hadhow la siinayana wuu oggolaaday. Yaa xaqiiqdan idiin sheegaya. Marka waxa weeye Fu'aad lagama saari karo Jabuuti Ismaaciilow. Haddaad madaxweyne Donald Trump aad la hadasho, yaa Donald Trump ninka laga haddaad la hadasho oo tirahdo kaalay Fu'aad iyo annagana dhexdhexaadi, Oo ummaddiibu igu kiciyey, aan xoogaa ummadda sii cuna eh, oo aan meeshan inankayga dabeetana u dhiibay, ilaa anigaba adeerkayba ay dhiibay. Adeerkaa karaamu kaga digay. Adeerkaa shacab baa meesha ku hayay, awood kumuu haysan. Xasan Guuleed shacab baa haystay, shacabkaa rabay, shacabkaa doonayey. 16 guuradiisii maalintu ka hadlayey shacabkaa waday, shacabkaa dooranayay. Sidaada leydhka muu baktiinaynin, yah, sidaada ummadda umuu dhacaynin, sidaada ummadda guryo waxa weeye lacagaa muu samaysanin, ya, sidaada iimaan laawa muu ahayn. $1 Jabuuti kamay raacin aan kafan ahayn. Xasan Guuleed hal kama raacin. Warya, soomaad garan? Adiguna maanta iska daa adiga. War Afrikaanka hablahaaga qababa bilyaneer ah, dadkii reer Jabuutina waa sagxadda wey. Agudha wadhaadhadii hablahaaga qabay ayaa bilyaneera. Hadda eeg, marka waxa weeye labadaasaad kala tihiin. Iimaan laawayaashu sheegaya maalintii 16 guuradiisii Ismaaciil adaa ka mid ahaa. Ilaa adba rag baad laysay, kursiga lagulama rabin. Kursiga ina Xarbi waxa weye markii la dilay kabacdi adiguna rag kalaad laysay, waan isfahansannahay. Waxbaba baadhbaadhi mayno, dooni mayno in ummaddu isqabsato, laakiin waa maxkamad kuu taalla. Raggaad laysa waa la garanaya, sidaad u laysa waa la garanaya. Waayo iminka ummadda reer Jabuuti kala qaybsanaan uma rabno, qabiil inaanu u dhignana ma rabno, inaanu ummadda iminka midayno oo walaalayno oo adiga lagu rido ayuu annaga hadafkaygu yahay. Annaga kuu sheegay, hadafkaygu waa kaa. Soo maad garan? Waxa weeye markaa oo anigu aan leeyahay, anigoo idaacadda idiin furi doono, ka qaybgalayaasha dadka u furi doono oo royigoodana ay dhegaysan doono. Ismaaciilow, guri loo dhaca wuu dhammaaday, qofaad adduun ka dacwaysaa wuu dhammaaday. Maanta adaa meel walba dacwaddaadu taallaa. In badan baad ummadda reer Jabuuti dacwad dabada u qabatay oo aad waddan walba odhan jirtay waxaan baan idinka xidhayaa, laakiin maanta adiga weeye. Maad fahantay, Ismaaciilow? Adiga weeye, adiga maanta dacwaddaadu socotaa, aday dacwaddaadu socotaa, adaa meel walba dacwaddaadu taallaa, aday United Nationka taallaa, adigay magaranaysa UNCHR ta taallaa, adigay Human Rights Watch ay taallaa. Waxa weeye maanta ninka la eryanaya waa adiga. Ya ninka maanta lagaga cabaadinaya waa adiga. Ma garatay? Ninka maanta cararaya, allawankii hadda oo cararay, Ismaaciil weyn oo ka kuday arlaarlu sii jiidhay duhur, Allah yaa u miciinayaay, war yaa u miciinayaay. Xitaa fanaanku heesayaa ma jiro, Ismaaciilow, ma jiro wallahi. Alla wankii iska naaxayo, Allah Ismaaciil Xaaji dakeeyo, alla odaygii iska naaxayo, dhigii halaqsaday dadkow, ma jiro. No more. Cid dambe oo sacab ku garaacaysa, cid dambe oo abba Ismaaciilow ku odhanaysa, cid dambe oo waxa weeyaan karaamo ku haysaa ma jirto. Ma kaaga dhammaata yaa Xaaji Ismaaciil, yaa ustaadka xaafadda, way kaaga dhammaatay. Ciddaad doonaysana u yeedh, orada Farmaajoba u yeedh oo lagu fooriyey, fidhidhiiq fidhidhiiq fidhidhiiq, u yeedh de orado. Ilaa weligaaba tuuganimadaasay taqaanay. Mise dee madaxweynihii la tariyaad u yeedhi, Siyaasa Forgi? Ma Siyaasa Forgi baad u yeedhi? Adana Siyaasa Forgiow kaalay, ninkan waa la tariyaan dheh, annagaa wada hadallay dheh, oo aad 200 milyan siin ila wuu qaadanayaa. Itoobiya ba adigii siiyey, Faad ka soo iibsaday ee 3da bilood wax allaaliya wixii dekadda ka degaya bilaashka uga dhigay. Yaa ii sheegtay? Ilaa ummadda Ilaahay ee reer Jabuuti, qofkii Ilaahay dartii ku ilaa waar Ismaaciilow naga daa, waa la tari. Waar sawkan safiirkoodii jooga, waar sawkan madaxweynahooda maalin walba aad wada hadashaan. Waar cadaawaddan ummadda aad sheegaysa beenawaasnimada xaggay taalla? Kadaab yahow yaa. War way dhammaatay beentaadi, way dhammaatay beentaadi.
Way dhammaatay. Eritrea, Eritrea, qof kasta mucaarada ma Eritrea. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo, walaalo.
Malay maqlaa, malay maqlaa, Caamiro?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Hay, ummadda lifeka ku jirta waan salaamay, salaantii muslimkaan igu wada salaamay. Laba shay baan maaragtay ka qaadanayaa maanta. Inanka Fuaad oo maaragtay laga soo duubay videoga oo cadeecaddii u tagtay. Cadeecadda dadka waxaan u sheegaynaa, cadeecadda u tegaysa waa cadeecaddii Jabuuti. Marka loo geynayana waxyaalo badan baa laga dhaadhicinayaa oo naftiisu u cabsoonaya. Hadda dad baan arkaya social mediaga ka wada yaabay Fu'aad siduu u hadlay. Qof horta xabsi ku jira telefon ma haysan karo, Caamiro. Waasaan wada ognahay taas, ma garan kartiin? Ninka cadeecadda jooga wuxuu ka leeyahay telefonkaagii baad shaarjeysanayso, maaragtay lagu ogolaaday. Qof xabsi ku jira looma ogolo inuu telefon gacmihiisa ku wato. Adduunka oo dhanna waa la ogyahay. Jabuutina waxay doonaysaa inay daboosho dadkii telefoonada u dhiibay, ay maaragtay ay tidhaahdo isagaa telefoonka annagaa u ogolaano, isagaa haystay. Marka waxaan leenahay shicibka reer Jabuuti, ninkan telefon ma haysan, ninkan jail abuse buu ku jiray, waa la abuse garaynayay, waa la dilayay. Hadda marka ma aragtay cadeecaddaa loo geynin, warka waa laga dhaadhicinayaa. Sidaa haddaad u odhan weydo, adaa garan baa laga leeyahay. Ma fahamti?
Sax, mana soo daynayaan warkii.
Mana soo daynayaan, mana soo daynayaan. Haddana waxaan maqlaynaa inaa waddanka laga saarayo oo la geynayo Ethiopia.
Ha, Ethiopia. Abiy Axmed buu kula qaatay qandaraas inuu geeyo Ethiopia. Abiy Axmed yimaado, uu yidhahdo igu soo wareeji ninkii aan dalkayga aad ka soo qabatay, isaga oo dabal lacaga ku qaadanaya si uu Fu'aad looga saaro dalka Jabuuti. Taasina waa dhibaato hor.
Ethiopian lacag unbaa kaa xigta, walaal. Saa ma u garanaysaa? Ethiopian qarqaraashin baa kaa xigta. Qarshiga haddaa u dhiibsasaba sheekadaadu waa xalka hore. Marka anagu waxaan u sheegnaa shicibka reer Jabuuti, videoga ay cadeecadda Jabuuti kasoo duubtay ay dadku ka wada yaabeen. Ninkani waa nin jirdilka maaragtay ka cabsoonayo oo jirdil badan loo soo geystay oo cabsi daraaddeed la kulmay, maaragtay la hadlayo cadeecadda Jabuuti. Waxaas waxba kama jiro. Dee waa la wada garanayaa wixii maaragtay adduunka ku wada nool. Waa qof xabsi ku jira inuu telefoon haysan waa la garanayaa. Marka telefoonka dhexdooda, iyaga dhexdooda unbaa u dhiibay.
Xaaskiisu waxay inoo sheegtay inuu Fu'aad sidiisii yahay, halkiisiina ku jiro, sidiina uu ciqaabta ugu jiro.
Dee walaalo, waxa weeyaan wakaa isagana hadda jirdilkii badnaaye loo geystay iyo inankii maaragtay ayuu maaragtay ka cabsoonayaa. Cadeecadda Jabuuti waxay soo duubtay, cadeecadda Jabuuti waxay diiday inay la kulanto looyarkii Fu'aad, way diiday inay la kulanto, ay aragto, ay warka ka qaado. Looyarkii hadda wuxuu leeyahay cadeecadda ninka procureurka ee Jaamac Dhagow kasoo duubtay aniga way i diiday buu yidhi. Waana runtii. Dee waxay u diidaysaa waa runtii uu sheegayo iyo wixii cadaaladda aan maaragtay ka jirin uu sheegayo. Waxay ku diidayso cadeecadda Jabuuti. Cadeecadda Jabuuti waa cadeecadda Ismaaciil iska leeyahay, cid kale male. Ismaaciil baa iskale. Wuxuu warqadu Ismaaciil soo qoro unbay sheegtaa. Iyadu awood male inay dariiqada ugu baxdo oo dadka maaragtay mudaharaada iyo video ay ka duubto, ay maaragtay cadeecadda soo dhigto, awood male. Marka shicibka reer Jabuuti waxaan sheegayaa videoga hadda uu soo duubay maaragtay ha ka welwel qabina, ha ka cabsanina. Ninkani waa nin jirdil aad u badan loo geystay oo ka cabsoonayo jirdilka inuu ku noqdo. Hadda wuxuu afka ku godayaa waryuhu, wuxuu leeyahay waxani ma nabur askarta kuu geysataa mise waa xanuun aad iska qabi jirtay buu ka leeyahay. Inaad si fiican u dhegeysatay, Camaro, mooyaan walaal, ma fahantay? Markaas hore xanuunkan waa ahaan jiray buu yidhi.
Maya, waxaa lay sheegay in dawo la siiyey Fu'aad qofka suuxisa, kabacdi qofku markuu suuxo ee uu soo kaco muddo 15 minute waa laga faa'iidaysan karaa, wuxuu doonu ku hadli karaya. Marka waxaa lay sheegay Fu'aad inuu koomaa la geliyey, kabacdi koomaaga oxygen, weliba koomaa oxygenta la geliyey, laga soo saaray, kabacdi Fu'aadna sidaa microfonka loo hoos dhigay. Marka arrintaasaa la caddaynaya, ummaddu isku raacdo. Laakiin Fu'aadoo saxa lama duubin. Fu'aadoo koomaa la geliyey oo koomaa laga soo saaray ayaa la duubay. Marka 15 minute après, 2 saac kabacdi buu qofkaasi caadi noqdaa. Marka taasaa ugu sameeyey Fu'aad oo qof kasta oo la qalay, qolka qallinka marka laga soo saaro, Meeshuu koomada kaga baxo, markuu indhaha kala qaado, wuxuu doonuu ku hadlaa. Xitaa dumarkuuna yidhahdaa maxaad ahaydeen, dadku yidhahdaa maxaad ahaydeen. Wax kastoo la weydiiyo su'aalo badan buu dadka weydiiya, waayo maskaxdiisu sax maa. Marka ninkan waa la suuxiyey, koomaa baa la geliyey. Koomaaga markii uu ka soo baxay ayaa mikrofoonkan la hoos dhigay, waana arrintaasna waana xaqiiq weeyaan, sidaasaa lagu sameeyey.
Afarta tuug ee magaalada cunaysa ayaa shirqoolka Fu'aad telefonka loogu dhiibayay ka dambeysay. Iyagu dee waa bahdii iyo magac bay sitaan oo abti baa looyo, adeer baa looyo, ilma adeer baa looyo, iyaga waxba laguma samayn karo. Maskiinkii maaragtay gabood haystay ee Samaroon baa lagu wada roga sheekadii. Waxaa la yidhi kan baa dabadhilifoo maaragtay qole aan lahayn ku roga. Ma fahantay? Hadda maskiinkii yaraa maxkamad baa ku bilaamatay oo maaragtay ku socota. Isagu warkaa wax uu kaga jiray ma jirin. Odaygan la yidhaahdo maaragtay Maxamed Jaamac ee gaardiga haysta, Ismaaciil inadeerkiiya askartan ilaalinaysa, ninka maaragtay uu madaxa uga ah iyo sheekadan dambe shirqoolka dambe ka dambeeyey. Marka waxaan leenahay masaakiinta waxba sheekada ku rogrogina. Imikana sheekadii oo dhan baaba la beeneeyo, isagaaba telefoonka u ogolaanayba ku leeyihiin. Dadku may ka aqli yar yihiin dadkan horta? Inay dadku maangaaban yihiin bay dadkan moodaa. Telefoonka lagu ogolaaday, telefoonka waad shaarjeysanayso, adaa haystay ma bay ku leeyihiin. Siduu haysan kale qof maxaabiisa oo la dilay? Wallahi Camar walaal, sheeko aan maskaxdaa gelayn bay dadka ka wada dhaadhiciyaan, maskaxda galayn iyay ka wada dhaadhiciyaan. Shicibka reer Jabuuti sheekadaas inay niga anfaridin baan leeyahay. Ninkani waa nin dhibaataysan oo cabsi badan ku wada jirto. Ha cabsoonina, sidaan gacmaha isku haysano gacmaha isku haysano. Reer Jabuuti ow kaca, kaca. Haddana imika Jabuuti waaba laga saaraya maskiinkaa yar isagiyo xaaskiisii. Kacaan leenahay, kaca. Maanta isaga haddii laga saaro in badan baa laga wada saaraya.
Aad iyo aad aad iyo Aad baad u mahadsan tahay.
Ayo walaal, waan kusoo salaamay.
Idinna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka idaacadda intaasaan ku joojinayaa. Waa inooyo kulan dambe. Waxaan leeyahay Etoobiya la doonaya in magangeliyo dib loogu geeyo, arrintaa ha la ogaado. Fu'aadna waa la suuxiyey, kooma baa la geliyey oo kooma oxygen iyo dawadii iraabkii baa lagu dhuftay. Kabacdi waa la suuxiyey. Kabacdina sidaasaa markii indhaha u kala furay idaacaddu u wareysatay. Arrintaana ha la ogaado. Ummadda reer Jabuutina waxaan ugu baaqaya, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.